Waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Xasan Cabdinuur. Xildhibaan Xasan Cabdinuur, haddii aan idin baro, waa musharaxii u tartamayey xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, weliba saameynta xoogga leh ku lahaa, wareeggii saddexaad gaaray guddoomiyaha asaga iyo maaragtay guddoomiyaha Sheekh Aadan Madooben ay isla gaareen, saameyntiisana ay dadku aada u arkayeen. Xildhibaan Xasan Cabdinuur waxa uu ka mid ahaa maanta xildhibaanadii aadka uga soo horjeestay ansixinta xukuumadda, lana arkayo shaashadaha laga arkayey isaga oo diidan kana hor imaanaya, dood badanna ay dhex martay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Kusoo dhawow telefishinka SMS. Su-aasha ugu horeysa on ku weydiinaya waxay tahay in aad maanta baarlamaanka Soomaaliya oo xukuumadda ansixinayay ka hor timaadaan, maxaa sabab u ahaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xasan, waa mahadsan tahay adigii bahda SMS. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo muuqdo, aan caawa idin kusoo booqdo stuudiyaha idaacadda SMS. Su-aasha aad weydiisay ee ah maxaa keenay inaad kasoo horjeesataan xukuumaddii maanta la ansixinayay, annagu xukuumadda in la ansixiyo sababtaan uga soo horjeesanay waxay ahayd intaan la gaarin kalfadhiga uusan furmin baan annagoo dhowr iyo 30 xildhibaana mooshin u gudubnay guddoomiyaha, aan kaga codsanayno in xukuumadda waktigii loogu talagalay ee ahayd in baarlamaanka lagu horkeeno uu ka dhacay. Baarlamaanka wuxuu ku dhaqmaa dastuurka kumeel gaarka ee dalka u degsan iyo xeer hoosaadka uu baarlamaanka samaystay. Xeer hoosaadka qodobki cutubkiisa golaha shacabka iyo xukuumadda, qodobkiisa 51aad farqadiisa saddexaad waxay qabtaa prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha marka la ansixiyo muddo 30 maalmood gudahooda inuu kusoo dhiso xukuumaddiisa, golahana ku horkeeno si uu kalsooni uga helo. 30kii maalmood baa ka dhammaaday, 10 berigii ku darsaday. 10kaa beri codsi buu soo dirsaday. Waxay ka bilaabatay 26kii Julaay, waxayna ku ekayd 4tii bisha Agost oo khamiistii lasoo dhaafay ah. Marka anagu doodeen waxay ahayd xukuumadda waqtigii waa ka dhacay, guddoomiye, prime ministerka waqti ha qaato, xukuumad kale ha soo dhiso, baarlamaanka ha hor keeno, sida ku cad qodobkaas ka hadlaya xukuumadda iyo ansixinteeda ee xeer hoosaadku qabo.
Ma 10kii maalmood ee uu codsaday miyaa dhammaaday?
10kiina way dhammaadeen oo saddexdii afartii bisha oo khamiistii ahayd buu ku ekaa.
Buu ku ekaa.
Ha.
Waayahay, mar haddii wargelinna aysan jirin, guddoomiyaha baarlamaanka maalintaas 4tii bisha maad la hadasheen mase maanta ayaad arrinta gudbiseen?
Annagu shantii baan qornay. Waxaan filaynayba in shanta, afartii waxaan ku baraarugnay, waxaan sugaynay in khamiista ugu dambeyn oo ay waqtigu uu ku ekaa la keeni doono. Markaan ogaanay in khamiistii la dhaafay yaan qornay si aan ugu sheegno.
Marka goorta aad guddoomiyaha gacantiisa geliseen?
Saaka Intuusan golaha furmin baan u geyn.
Marka laakiin waxaad haysateen fursad, soo ma ahan? Khamiistii jimci, shantii bisha jimcihii bay ahayd, sabtigii baa ku xigta, soo maha? Intaas aad warqad ku qortaan adinkoo xildhibaano ah oo aad ku gudbisaan, sow ma adnaan haysanin?
Waa haysanay, laakiin maalmo shaqa ma ahayn. Sabtigii ugu horreysay lama keenin. Guddoomiyaha inaan aragnana waa nagu adkaatay. Marka maanta oo golaha yimid oo maalin shaqa ahayd baan yaan u gudbin.
Waa yahay. Arrinkaasi ka sokow, ma wax kaloo waxaa jiray aad xukuumadda kaba soo qaadoo kaleba qaabka wasiirada loo magacaabay ama wasiirada lasoo dhisay miyaa iyada laftirkeeda aad saluug ka qabteen?
Saluug badan waa jira guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan xukuumaddan lasoo dhisay iyo qaabka lagu soo dhisay. Dabcan xildhibaano badan ama siyaasiyiin badan oo cabasho ka qabana waa aragtay. Annagu xildhibaanaan nahay, dad iyo deegaanaan matelnaa. Wax la tashi oo xildhibaanada lagala sameeyey dhismaha xukuumaddaasi ma jirin at all siday u dhan tahay. Sidoo kale siyaasiyiinta kale ama dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka xataa dadkii joogay wax la tashi oo lagaga sameeyey ma lahan. Suluugaas guudna wuu jiray ee la saluugsanaa qaabka loo soo dhisay iyo qaabka awood qaybsiga beelaha loo sameeyey. Haddana tii ay jirto yaaba aaminsanay anaga inuu waqtigii ka dhacay oo xeer hoosaadkii sida uu qabay la baalmaray. Marka doodeennu maanta waxay ahayd iyo umeyshinkan u gudbinay guddoomiyaha inaan u sheegno xukuumaddii prime ministerkii uu la noqdo, isna ay fursad u noqoto wixii khaldamay uu soo saxo, waqti kale oo inta uu hadda haysta ka badanna isagoo haystaa Oo wixii uu sixi karayna saxay, uu baarlamaankii hor keeno xukuumadda.
Waayahay, tirada aad ku taagnaydeen aad ku qaylinayseen meeqay dhammeed?
Mooshinka dadka saxiixay waa la heli karaa, iyaguna way haystaan hadda guddoonka golaha shacabka. 31 qof bay ahaayeen, laakiin dadka meesha aan ku taagnayn ilaa dhowr iyo toban qof baan ahayn baan filaya.
Waayahay, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu sheegayaa in aad ahaydeen 10 ama 7, waxa labadaba saas waa uu yiri, oo meel kale laga soo adeegsaday. Marka maxaad u malaynaysaa in loola jeeday?
Taas waa dad xildhibaano ah, xildhibaano heer qaran ah oo dad iyo deegaano matala in la yidhaahdo waa dad meel kale laga soo adeegsaday. Horta hadal guddoon maaha iyo hadal guddoomiye. Kolley isagay u taallaa. Waxaana u malaynayaa hadal nin weyn oo guddoomiya oo baarlamaan 275 xubnood ka kooban hoggaaminaya oo Soomaali oo idil ah inuu saa u hadlo ku habboonayd ma aha. Annagu cabashaan qabnay, dood baan qabnay, mooshin baan gudbinay. Waxay ahayd in mooshinkii sidii looga wada hadli lahaa iyo wixii laga samayn lahaa uu meesha keeno. Taa beddelkeedii wuxuu la yimid inuu isku dayo inuu ignore gareeyaba mooshinka aan gudbinay iyo annagii taagan in nala ignore gareeyo, weliba nala dardaro. Waxa buuqa kicina intaasay ahayd. Annagana waxaan diidanayn in mowqifka yagii iyo waxaan wadanay iyo mooshinkii aan gudbinay inta la ignore gareeyo, xukuumad aan annagu raalli ka ahayn sida lagu soo dhisay aan sheegnayna inuu waqtigii ka dhacay meesha lagu ansixiyey.
Waayahay, aad baad waxaad ugu dhow tahay madaxweyne Lafta Gareen, waana lagugu xantaa, gacanna wuu ku siin jiray kolleba xilligii musharaxa aad ahayd guddoomiyaha baarlamaanka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintan uu ka dambeeyo madaxweyne Lafta Gareen. Dadka halkaa maanta qaylinayana waxay u badnaayeen dadka Digil Miriflaha ama Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Soo saa maaha?
Waa mahadsan tahay. Anugu horta waxaan ka soo jeedaa ama deegaan doorashadaydu tahay Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen saaxiibo dhow baan nahay. Marka laga soo tago dadka cabashada qabay, sideedaba qof walba dadka cabashada qabaa qayliya. Dadka cabashada qabay waxay reer Koonfur Galbeed. Haddii Soomaaliya inteeda kale ay qanacsan yihiin, waa ku qasbay inay cabashadooda muujiyaan si walba ay ku muujin karaan, because xildhibaano waa xaq bay u leeyihiin inay cabashadooda iyo waxay tabarayaan ay sheegaan. In laga dhageysto, laga garabo oo laga garbaxana waa wax waajib saaran guud ahaan dowladda uu hogaamiyey iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Tiina ma dhicin.
Waayahay, ma xildhibaano kale oo maamul goboleedyo kale ka soo jeeda miyaa ku jira oo cabasho qaba miyaad aragteen?
Dad badan, xildhibaano badan baa mooshinka
Soo istaagi waayeen maanta.
Kolley mooshinka dadka saxiix ka mid bay ahaayeen. Mooshinka dadka wada saxiixo dhan ma wada istaagin.
Qarinayay.
Mooshinka dadka wada saxiixo dhan maysan wada istaagin, qaar baa istaagi lahaa. Marka annagaa noqonay kuwa istaagay, laakiin haddii dib loogu noqdo waa laga soo helaya magacyadooda dadka ku saxiixay mooshinka.
Waa gartay. Dadkaasi ka sokow, maantay sida ay fawdada u dhacaysa marka la arko, xataa tuuriyaa ku jirta in maxuu ay caradu ka badataa ku jirtay. Ma moodaa qaabkii aad maanta cabashada u gudbinayseen inay ahayd qaab laga fiican yahay?
Wax walba meesha ka dhacay maanta waxaa eedeeda iskale guddoomiyaha baarlamaanka oo shirka guddoominayay. Haddii mooshinka inta uu qabto si asluubaysan oo sida xeer hoosaadku qabo loo wada hadlo, intaa la islama gaareen. Saa la socotid ama aad arkaysay, maanta baarlamaanka waxaa la soo buuxiyey askar fara badan oo boliisa oo dharkii boliiska ku labisan oo gacmaha la gelaya xildhibaanadii. Askari xaq uma laha inuu xildhibaanka gacanta la galo. Xildhibaanka inuu inta xildhibaano qaaraa la tuurtuuray oo dhulka lagu dhuftay, waxaas wax saxa ma aha, waa wax mas-uuliyad darro ah. Ma ahan wax ii sheeg baarlamaan lagu wada joogi karo. Baarlamaanka, xildhibaanka wax keliya uu baarlamaanka ku haystaa waa inuu inta podiumkaas istaaga, codkiisa u dhiibta, uu hadlaa. Qofna laguma qasbi karo ma hadlaysid iyo ma istaagi kartid. Guddoomiyahana laga rabaa inuu baarlamaanka 275 xubnood ka kooban isku hayo, xasiloonidiisana ilaaliyo.
Waayahay, guddoomiyaha ka sokow, guddoonka baarlamaanku saddexuu ka kooban yahay, isku aragti bay ka ahayeen misleeda?
Dabcan guddoomiyaha joogay, guddoomiyaha markaa shirka guddoominayay.
Ma hadli karaan miya haddii ay haddii ay wax arkaan, wax sharciga ama nidaamka ku qaldan hadday arkaan, miyayna hadli karin?
Haddii ay Shirka markaa ninka guddoominaya waa laga yaabaa ayagu markay meesha ka baxaan inay isku eedaan ama isku noqdaan, laakiin sida sharcigu yahay ninka shir guddoominaya ee markaa meesha fadhiya jeerka ah yaa lagula xisaabtamaya wixii meesha ka khaldama.
Waayahay, marka horta ma haddaa kugu horeysa xildhibaanada baarlamaanka mase?
Baarlamaanka 10aad baan ka mid ahaa aniga.
Baarlamaanka 10aad soo kamid mahayn?
Ah.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Marka xukuumad la ansixinayo maxaa la samayn jiray? Ama ra-iisul la ansixinayo, ma ra-iisul wasaaraha markuu soo galo ama xukuumadda soo galo miyaa cod la qaadi jiray oo miyaa la dhihi jiray maaragtay xildhibaanadu ha ka doodana la dhihi jiray, mase ra-iisul wasaaraha inta soo istaaga kabacdiyaa markaas cod la gelin jiray?
Sida loo ansixiyo waxay ahaan jirtay in ra-iisul wasaaraha uu soo galo, baarlamaanku la furo, ajandaan la ansixiyo, ra-isul wasaaraha uu meesha soo istaago, uu codsado in xukuumaddii loo ansixiyo, uu noqdo, cod la geliyo, inta diiday, inta ogolaatay, inta ka aamustay la sheego, natiijadii la sheego, kadib ra-iisul wasaarihii soo noqdo, uu dadkii xildhibaanada u mahad celiyo. Intiina ma dhicin maanta.
Maxaan dhicin marka? Maxaan dhicin?
Ma dhicin inuu ra-isul wasaarihi inuu inta meesha soo istaago codsi jeediyo, ma dhicin. Buuqiyo taagan baa la yidhi cod ha la geliyo. Within minute baa la yidhi haddana ii sheeg intaasaa codaysay oo buuqii weli socdo. Waxaa ku xigtay hala dhaariyo, ra-isul wasaarihi muusan soo istaaginoo ma mahad celin. Marka waxay ku bilaabatay yani si aan sax ahayn oon nidaam ahayn oo sida xeer hoosaadku qaba ahayn, sidii ayna ku dhamaatay.
Waayahay, waxaa muuqata khilaaf weyn oo soo kala dhex galay Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdan, taasi oo qasabtay in uu Etoobiya aado. Saaxiib dhowaa tihiina, maxaa sabab, maxaa keenaya mucaaradada hadda imaanaysa ee Etoobiya loo aadaya, maxay tahay?
Etoobiya wuu aaday madaxweyne Lafta Gareen, waa maalin dhaweed BBC da aad ka dhageysanaysaan filaya. Wax walba oo ka dhaca maamul keligiisna ma aha. Etoobiya horaa loo aaday, kuwa kale hadda aadi doona. Fursadaasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha waddanka ugu sarreeya. Madaxweynaha isagaa la rabaa inuu isku hayo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, isagaa odaygii dalka ah, isagaa la rabaa dadka inuu isu soo dumo. Wax walba oo dhacay ama sababa in la kala tago ama in madaxweyne maamul goboleed hadda uu waddan Etoobiya aado ama Kenya aado ama waddan kale uu aadana, eedeeda waxaa iskale madaxweynaha talada haya.
Marka ma fiican tahay in waddan shisheeye loo aado ashtaka ah warkaalaya dowladdiiba ay hor timide, muxuu ahaa, gacan siiya, ma fiican tahay?
Gacan siiya ma ahan. Saa la socotid, Etoobiya maalmo dhoweyd waxaa weeraray Al-Shabaab. Etoobiya waddankan waxay la leedahay xuduud dheero 1600 iyo qadaadiic, 1600, 1700 ku dhawaada saan filaya, 1650 meelahaas inay tahay aan filayo. Xuduuddaas dheer maamulka Koonfur Galbeed, Bakool dhankaa kaga jira. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Koonfur Galbeed ee hadda nabad ilaalinta AMISOM ka mid ah waa ciidamo Etoobiyaana. Marka in nimankii iyaga haayoo waddanka jooga hadda inta ciidamo Al-Shabaaba xadka ka gudbaan ay nimankaa meesha ku weeraraan oo ku waxyeeleeyaan oo weliba laga garaabi waayo oo xataa la dhihi waayo waa ka xunnahay wax ka dhacay ama wax loo geystay dadka ama dadka deriska aan nahay. Weliba intaa dheera waxay tahay gobolka hadda ama waxa ay ka dhaceen ama stateka ay waxa ka dhacayaan waa statekii Soomaalida, kilinkii Soomaali Galbeed la dhihi jiray ee aan jaarka ahay. Marka anigu waxaan qabaa inay ahayd in laga garaabo, in laga tacsiyeeyo, tiina ma dhicin. Annaga qudheena dhibaato gooni ah guud ahaan Soomaaliya saa la socotay.
Marka okay waaye, Lafta Gareen ma afka dowladda ku hadlaya isagoo ka garaabaya arrintaas Al-Shabaab oo Etoobiya uga garaabaya?
Wuxuu ku hadlayay, wuxuu ugu tegay inay ka wada shaqeeyaan, lagana codsaday ama meesha ku aaday sidii loola dagaali lahaa Al-Shabaab ay xuduudda dheer uu la wadaago
Maamulkiisa.
Maamulkiisa labada maamul ama ii sheeg isaga ka maamul ahaan iyo qolada oo haddaba halka joogta si ay uga wada shaqeyn lahaayeen la dagaalkan argagixisada Al-Shabaab.
Waa yahay. Waxaan rabaa inaan usoo laabto intaan xukuumadda la ansixin. Waxaa jirtay in ra-iisul wasaaruhu uu qaabilayay xildhibaanada beelbeelaha ka soo jeeda, madaxweynuhuna uu qaabilayay. Ma la kulanteenoo dadkii la kulma ma ku jirteen?
Maya, anugu laba jeer maalin baa lay ballamiyey, meeshaan tagnay annagoo gruuba oo beel ahaana loogu yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha. 2 saacadood markaan fadhinaa la yiri shir kaloo galay, iska bax, waan ka soo tagnay.
Digil Miriflaha maba uusan qaabilin miya oo maba la tashanin miya?
Qaybo uu ka arkay waa jiraan dabcan.
Qaybahaasi adinku islama soconin miya?
Qayb qayb baa loo arkayay. Anu inagu qaybtaan ka tirsanaa xildhibaanada maalinkii nala ballamiyey nasiib uma yeelan inaan la kulanno.
Maalintii laydin ballamiyey.
Ballan kalena looma dhigin.
Galmudug oo kale, Saa baan maqlayay in la oranayay xildhibaanada ka soo jeeda beeshaas.
Kaas madaxweynuhu Habeenadii dadka uu saa ula kulmayay, anigu magaalada waa ka maqnaa.
Ha, madaxweynuhu ahaa. Waa ka maqlay. Rag kale oo jooga ma la kulmeen oo hadda raggii maantay ka soo horjeeda ah?
Waa jiraan. Ha, waa jiraan rag badan oo la kulmay oo dadka hadda qaylinaya kamid ah jira.
Maxaad maqasheen? Muxuu idiin sheegay madaxweynuhu?
Dabcan wuxuu u sheegay marka xukuumad baan soo dhisaynaa, dadkao dhan ma wada gaari doonto. Waxaan isku dayi doonaa intii karaanka yaga inay cadaalad iyo balansiga aan ilaalino. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ansixisaan, qofkii wax hela qofka kale walaalkiisa, kii wax waaye uu u tanaasulo.
Sharciga in xukuumad la dhisayo maamul goboleed lagala tashto ma mid dastuurka ku qoran ba?
Xasan, adoo mahadsan, dastuurka sidiisaba, dastuurku muxuu yahay? Dastuur waa heshiis bulsho. Waddankan waxaa jira heshiis bulsho oo ka soo bilowday dib u dhiska dowladnimo, shirkii Carta ee 2000kii oo la yidhaahdo 4.5. 4.5 kaas waa qaabka hadda ay sheeg xaafad markuu madaxweyne ka yimaado, xaafad kale ra-iisul wasaare laga keeno, guddoomiyaha baarlamaanka xaafaddii qaadataan uusan ra-iisul wasaare noqon karin, guddoomiyaha madaxweynena noqon karin, iyadoo still la ilaalinayo heshiiskaas gentleman agreementigaas 4.5 ka ah. Kaasaa marka wuxuu qabaa in la tashiil la geliyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hogaamiyaasha bulshada, dadka maamul goboleedyada ka soo jeedana, dadka hadda ugu sarreeya qaybahaasi ay qayb ka yihiin. Waddankaana waddan weli amnigiisu iyo dadkiisu ay 100% isfahmeen ama xisbiya loo gudbay maaha. Inta looga xisbiya laga gaaray oo amniga waddanka laga sugayana, in nidaamkaa la ilaaliyo waa laga maarmaan.
Waayahay, xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladda madaxweynaha ka ahaa waxaad ahayd muxaafid. Koonfur Galbeed intooda badanba muxaafid bay ahaayeen. Maxaad u malaynaysaa inay ku kala duwanaayeen madaxweynihii hore iyo dowladdii hore iyo dowladdan oo macnaha maantana mucaarad loo yahay, shalayna muxaafid loo ahaa?
Xukuumaddii hore ama shantii sane hore madaxdii hore ee waddanka soo joogta qaar ka mid a mucaarad baan ahaa aniga. Kelibi anoo wax mucaaradaya waa la hayaa.
Waa gartay.
Muxaafid ma wada ahayn. Sideedana ii sheeg, qofka jooga macno ma sameynaya ee khaladka markaa jiraa la mucaaradaa ama la taageeraa. Annagu waxaan hadda ka qaylinayna ama aan ka soo horjeedno waa khaladka hadda yaalla ee taagan ee dhacay, ee ma aha yaa shala joogay iyo yaa maanta joogay.
Waaya, golaha wasiirada intii ay mudnayd qabaa'ilka aad ka soo jeedaan ma ka hesheen?
Dabcan shan wasiir baa reer walba uu helayay ama dadka xaafad walba la siinayay. Way heleen shantii wasiir, laakiin waxaa laisku haystaa waa tayada wasiirada iyo balansigii. Dooda ugu badan ama dadka wax tabanaya ee ugu badan waxay ka cabanayaan waxay ahayd balansigii, tayada wasiirada lama balansi karayn, sax ma aha. Wax ugu badan iyo weliba karaanka qabiilkii hoose ama reerihii hoose sida wax loogu qeybin jiray si aan ahayn baa wax loogu qeybiyey waka.
Waayahay, dowlad walba waxaa lagu yaqaanaa inay heshiis la gasho guddoonka baarlamaanka. Guddoonkan baarlamaankuna wuxuu u muuqdaa guddoon baarlamaan oo heshiis la ah dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaan oo dhanna waa labada guddoomiye, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, sida muuqata oo waxay rabaan ka sameeyaan. Ma u aragtaa in aysan waxba soo kordhinaynin qaylo aada samaysaan mar haddii guddoonkii baarlamaanka iyo ay isla socdaan dowladdii qaybaheedii sare?
Anugu ma aaminsani guddoonka iyo hadday heshiiyaan dowladda qaybaheedii sare baa baarlamaanka uu meesha ka baxaya. Baarlamaanka waa xildhibaano 275 xildhibaan waaye. Dabcan iyagu wax waa wadi karaa ama si wax waa u jeclaan karaan, laakiin waxaa laga maarmaana inay ilaaliyaan isku hayntii baarlamaanka. Baarlamaanka waa 275 xildhibaan oo muxaafid iyo mucaarad isugu jira. Marka waxaa muhiima sida laysugu hayn lahaa labada 175ta xildhibaan oo mid walbana loo qancin lahaa. Mar walba meeshu waa baarlamaan, cod baa lagu kala baxaa, majority minority way kala noqonayaan, laakiin waxaa muhiima in dadka laysu soo dhoweeyey xildhibaanada meesha jooga, lagana ilaaliyaa tafaraaruq iyo kala jab iyo wuxuu baarlamaanka ku kala tegi karo.
Baarlamaankii hore oo aad ka tirsanayd waad arkayso waxaa iska maamulanaya guddoonka baarlamaanka iska maamulanaya, miyaanan ahayn?
Ma qabo anigu.
Marka dhabta loo hadlo, weliba aad xaqiiqada ka hadasho.
Anigu taa iyada waa kaaga fikir duwanahay. Iyadoo guddoonka wax badan laga yaabo inuu sidii wax u raba ay wax ugu hirgalaan, yuu haddana mar walba wuxuu kalsooni iyo qanacaad ka raadin jiray ama isku dayi jiray inuu qanciyo kooxda ka soo horjeeda ee mucaaradka ah, si meesha uusan buuq uga dhicin, si meesha aysan tafraaruq uga dhicin, si baarlamaanka gudihiisa aan loogu kala tegin, uusan baarlamaanka ku kala jebin.
Waa garta.
Welina kama dhicin in waxay nimanka mucaaradka diidan yihiin xoog lagu dardaro. Maybe maalmihii ugu dambeeyey ee waktiguu dhammaaday gabagabada ahaa inay wax dhacaan, wax dhaceen waa suurtagal, laakiin intii ka horreysay ee dowladdu ay caadi u soo shaqaynaysay waxa la isdardaray ama iyagoo soo taagan oo baarlamaankii qolada mucaaradka diidan la marsiiyey ma jirin.
Waa yahay, hadda kuma qanacsanidin xukuumadda la dhisay, marnana ma aqbalsanidin, soo maha?
Kuma qanacsanin qaabka loo dhisnay, kuma qanacsanayn qaabka maanta loo ansixiyeyna xalaal ma ahayn.
Waayahay.
Kumana qanacsanin.
In laydinka cod badan yahay oo dadka gacanta taagayana ay xildhibaano ahaayeen, baarlamaankuna uu cod ku joogo, ma aaminsan tahay?
Baarlamaanka inuu cod ku joogo waa aaminsanahay, laakiin waxaa muhiima in procedureki la mari jiray iyo xeer hoosaadkii dastuurka u yaalla dalka in la ilaaliyo. Codka waxaa ka horreeya horta in procedure la maro. Procedurkii haddaan la marinba, waxa gacan baa la taagay iyo gacan baa la diiday, wax macno ay samaynaysa ma leh. Marka annagu waxaan aaminsannahay xukuumadda qaabka lagu soo dhisayna inaysan sax ahayn, qaabka maanta loo ansixinay aysan xalaal ahayn.
Waa la ansixiyey marka, oo baarlamaankii maanta wuxuu yidhi waa ansixiyey waana la dhaariyey, adinkoo diidan baana waxaasu dhaceen. Maxaa qorshe ah marka? Ma inaad taageertaan mise inaad weligiin sidaan ahaataan?
Annagu meeshaan fikirkii aan ka qabnay iyo meeshii aan ka joognay baan ka taagannahay. Waa runtaa, waa la ansixiyey, waa la dhaariyey, shaqaa laga rabaa iyo waxqabad. Kuwa hadda ansixiyey, kuwa badanoo hadda gacanta u taagaa laga yaaba berri inay inta noo soo laabtaan dhahaan shalay idinkaa naga saxsana.
Haye. Marka tashkiilis badana idin dhiman inaa saad xildhibaana aad ku heli lahaydeen miya?
Ma jirto.
Haye.
Qofka wax uu qabo ilaa asaga uu soo ogaado wax loo sheegay wax badan kuma qaata, weliba xildhibaanada.
Waayahay, sida aada la socoto maamul goboleedyadu had iyo jeer waxay liddi ku yihiin dowlad kastoo timaada. Waad arkaysaa dowladdii hore waxay ku taagan tahay maamul goboleedyo ayaa majahana qabtay ay yidhaahdeen oo diidanaa. Maamul goboleedyadanuna hadda saan u jeedo afar maamul goboleed saan qiyaasayo dowladda kuma qanacsana. Laakiin xildhibaanadii ay soo aasaaseen waayo maanta waxaa saan samaynayo. Ma moodaa awooddii xildhibaanadu ay lahaayeen hadda inayba iska sii wiiqmayso aan macnaha loo baahnayn?
Wallaahi Xasan, horta xildhibaanadu awoodooda ma wiiqmi karto, oo qofkii isku daya inuu wiiqmana hade inuu wiiqana wuxuu kala kulmayaa culays badan.
Haye.
Waa jirtaa in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ama dowladda federaalka ay isqabsan jireen weliba sanadaha ugu dambeeya ee doorashadu soo dhowaato, laakiin ma dhicin dowlad saddexdii 100kii beri ama 100kii maalmood aan u dhammaan oo iyagii maamul goboleedyada afar shan maamul goboleed afar ka mid ama shantoodaba ay ka soo horjeedaan, weli ma dhicin. Tanaa noogu horeysa.
Macnaha early time.
Early time.
Waayahay. Laakiin maamul goboleedyadii markii hore cadaadis waxay ku ahaan jireen in ay wasiirada wax ku yeeshaan, laakiin hadda intooda badan wasiiradii shalay ay isdagaalsanayeen ka soo horjeedana loo magacaababa. Halkaas waa meesha sartu ka qurunsan tahay. Marka ma moodaa in dowladdu ay u aragto in maamul goboleedyada lala tashto, golo wasiire lagala tashtahay, in ay dhibaato tahay, ma u aragtaa?
Horaa loogala tashan jiray, dowladihii ka horreeya samayn jiray, waana ku soo caanamaaleen, waxna kagama bi'i jirin ilaa heer sanadaha dambe oo doorashada markay soo dhawaato inta laga gaarayo wax problem ay isku qabeen male.
Okay, waa yahay. Maamulka adigoo aad ka soo jeedo, waxa keliyahoy inta badan la sheegaa waxaa weeyaan magacaabistii la magacaabay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo xabsi inta ka soo baxay wasiir noqday. Taas miyaa idin cuntomila?
Aduu taa sax miyay kula tahay aragtidaada?
Adaan ku weydiiyey.
Maya, adi aragti ka aragti ahaan, ka Xasan ahaan, in nin xabsi ku jira inta la soo saaro wasiir laga dhigo
Anigu su'aashaan leeyahay, adna jawaabtaa leedahay.
Wax saxa ma aha.
Haye.
Laakiin keliya ma ahane, shanta wasiir ee la dhisay wax la tashoo laga geliyey maamulka ma jiraan, iyo maca xildhibaanada halka joogaba.
Waayahay, waxa keliyahood ka doodaysaan ma Mukhtaar Robow oo Mansuurba?
Golaha dhama sida loo dhisayba Waa diidana.
Waa diidantii.
Waayahay, soo lagama yaabo in maadaama dhibaato badan Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu kala kulmay Koonfur Galbeed, lasoo qabtay isagoo musharaxa, xabsi la geliyey, 5 sano oo xabsi ku jiray, haddana uu wasiir yahay, inaad ka shaqaysaan sidii dib heshiisiin aad halkaa uga samayn lahaydeen?
Haddii in laga wada shaqeeyo sooma garab keliya ka shaqeyn kara. Waxaa la raba in laga shaqeeyo dib heshiisiinteeda iyo soo Koonfur Galbeed ma
Mukhtaarkaan ba ujeedaaba.
Yaa ka shaqeynaya?
Iyo Koonfur Galbeed.
Yaa ka shaqeynaya marka?
Idinkoo xildhibaanaha.
In nalaga talageliyo soo maha oo nala weydiiyo oo la
Yaa kaa talagelina? Xildhibaanaad tahay, so Mukhtaarna waad u tegi kartaa, xaggana waad tegi kartaa.
Mukhtaarka intuusan soo bixin ama marka lasoo bixinayo wasiir laga dhigayo, in naloo sheego ninkaan baan rabnaa inaan soo saarno oo wasiir ka dhigno, statekii isagana loo kala daba qaado in
Nin aad xabsi ku ilowdeen ood u hadli weyseen intuu xabsiga ku jiray, ma see waxu jira? Nin aad xabsigooba ku jiraba muddow ku jiray, Koonfur Galbeed ay ahayd inay qayliso oo ay tiraa ninka xabsiga ka soo saar. Taabaad ilowdeen soo ma?
Yaa ilaaway? Yaa ka hadlay?
Adiku weli ma ka hadasheen oo Oo adiku laakiin kamaadnan hadlin.
Dad badan baa ka hadli jiray. Annagu kamaan hadlin.
Waayahay, cid walbaba waxay ka carareysaa Koonfur Galbeed maahane Galmudug. Markaan arkay waxay ka cabanayaan dadka la magacaabo oo ahaa dadkii afka ku macnaha kula doodi jiray. Hadda yadan dowladdii way dhisantay, xukuumaddii way ansaxtay. Mar haddaysan jirin awood aada uga hor tagtaan, ma soo idinma banaana in aad la shaqaysaan si dowladda u taabagasho?
Dowladdu annagu waxaan aaminsanahay sida lagu soo dhisay inaysan xukuumadda sida lagu soo dhisay inaysan sax ahayn, sida lagu ansixiyey sax ahayn. Waa la ansixiyey, waa la dhaariyey baa la yidhi. Waxaan sugaynaa siday u shaqayso.
Waayo, adigu wasiir ma raadsatay?
Maya.
Ma wasiir baad wadato aad rabtay in meesha la geeyo?
Ma jirto xog.
Ma aadan rabin?
Prime ministerkan hal mar baan is aragnay oo ayaantii lama intaan xataa codka kalsoonida la siinin. Madaxweynahana isagoo aan villada usoo guurin baa igu dambeysay.
Waayahay, waa soo gabagabaynaynaa. Adigaan jaanis ku siinaya. Sideed u malaynaysaa in wax ku xalismi karaan? Baaq guudna adoo jeedinaya.
Siday ila tahay aan aaminsanay in wax lagu xallin karo waxay tahay in madaxweynaha dalka u sarreeyo uu maamul goboleedyada la heshiiyo, uu maamul goboleedyada raadiyo, siyaasiyiinta raadiyo, si wada jira dalkan danihiisa looga wada shaqeeyo. Qofna ama qof ama koox ama xisbi gooni ah danta qaranka lama carari karo, meel gooni ana kalama bixi karo. Waxa muhiimka ee la raba in laga wada shaqeeya waa qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Taana waxay ku imaan kartaa in Soomaalida dhan laga wada talageliyo, ay ugu horeeyaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, xildhibaanada siyaasiyiinta ah, si loo helo dowlad ka shaqeysa Soomaaliya oo dhan, cadowga Al-Shabaabka ee dhibaatada ku haya dalkan Soomaaliyeedna dagaalkiisa dhan loogaga soo wada jeesto.
Su-aal baad igu soo dhacday. Waa adigii tartanka xoogga badan ka qayb galay baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobena waa kii ku guuleystay.
Si fiican.
Arrintaasi wax cuqdada ma ka qabtay?
Habeenkii la tartamayey waxaan joognay, waxay ahayd 27-kii bishii afraad, Abril. Anigu waxaan aaminsanaa habeenkii adna aad markhaati ka ahayd qaabka habraaca doorashada meesha u degsanaa inaan lagu dhaqmin, laakiin waxaan doorashada u aqbalay oon u qaatay in wadankan oo muddo 2 sano ku dhawaada doorashadiisa ay soo jiitamaysay uu hore u socdo, guddoon baarlamaan la doorto, madaxweyne la doorto, dowladnimadii meesha laga ambaqaado. Wax cugdadna kama qabin.
Kama aadan qabin.
Sideedaba qofka markuu tartamo inuu guuleystaa iyo in laga guuleystaa waa.
Waa garta. Maya, markaad aragtay in maxaa lagaa guuleystay, daldaloolooyin sababay in hankii lagu qabay, waxa dadka markii hore la oranayay Xasan Cabdinuur isagaa maaragtay guddoomiye noqonaya, isagaa guddoomiye noqonaya, ayay dadku hadal hayeen. Meesha ay sartu ka quranto oo ciladu ka timid ma noo sheegi kartaa oo aad is leedahay alla yidhaha halkaasa wax kaaga halaabeen?
Meel cilad gooni oo timid male. Laba qof, laba qofoo kastoo tartanta, aniga waxaan aaminsanahay inuu qof guuleysan lahaa. Calafka ana ugu horeeya wax lagu helay iyo qadarta Ilaahay. Marka qadartii iyo calafkii uu ninkaa ku helay, Anna waa ugu hambaliyey.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waraysiga quruxda badan ee aada siisay telefishinka SMS, weliba wakti dhow inaad iga aqbasho inaan ku weydiistay inaan ku wareysto, aadna iga aqbashay, waa kaaga mahad celinaya. Alla yacizak, thank you very much. Waxaan aad ugu mahad celinaya oo kale Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo maaragtay Maxamed Macalow. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdirasaaq oo isaguna farsamo yaqaan ka ah telefishinka. Dhammaan asxaabta telefishinka waxaan uga mahad celinaynaa waraysigan Xasan Cabdinuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maantana shaashadaha ay qabanayeen isaga oo ka soo horjeeda qaabkii la doonayay in loo ansixiyo xukuumadda. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka.